Maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa maanta kulan ballaadhan oo soo cadaqaatay waxa ay la yeesheen hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Sanaag, waxaana kulankan oo ka qabsoomay howlka xarunta gobolka Sanaag, islamarkaasna saxaafaddu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay.
Macnaha shirku nuxurkuna waxa weeye in la ogaado oo meeshii isdul fuushayna dee la kala qaado, meeshaan waxba hayna la ogaado dee wax la siiyo. Wuxuu dadkeenni wey muhiimka guddoomiyaha gobolku uu xambaarsan yahay waa taa, innagoo u midaysan degmo iyo gobol iyo heedaba. Dee dhullo way isdul fuuleen, dhullo waxba ma gaadhin. Taa inaynu saxno keliya wey, wax kaloo dhibaatada meesha jira ma uusan jiro. Waxa kaloo aa ku darsanaysaan talada anoo u dhaafi doono guddoomiyaha gobolka, war dadkii barina ka qabtay dhibaato weyn baa ku furan. Meeshii waxay noqotay kul cadaab baa ka soo baxday, harraad baa jira, dhib baa ka jirta. Waxaa la doonayaa gurma degdega inaa idinkuna qaylisaan, kulligeenna aynu wada qaylinno. Waxa u qaban kartaanna markii dhoweed idinkumaanu darin hadalka aynu dib ugu noqonno.
Go'aamaa lagu gaadhay hay-adaha samafalka iyo guddiga taakulaynta heer qaran iyo madaxtooyaduba go'aamaa laysla gaadhay sidii loo wada shaqayn lahaa. Kow, hay-ad kasta oo ka howlgasha gobolka Sanaag waa inay marka hore timaadaa xarunta maamulka gobolka. Ma samayn karto amar la'aan iyo xoogogaan la'aan inay iyadu meeshay doonto tagto oo wax ka soo qaybiso. Waxaa weeye iyadoo aanan ka celinayn, u diidaynin in hay-adahaasi ama local ha noqdaan ama international ha noqdaane, waa inay gobolka yimaadaan. Dabeedna meeyarka iyo anigoo bara saabka ah iyo guddiga taakulaynta abaaraha ayaa wax kastay hayaan qorshaynaya, la eegaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Badhasaabka gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wata ayaa hay-adaha u sheegay in xulashada iyo goobaha mucaawinada la geynayo aanay xaq u lahayn doorashadooda ee maamulka gobolku dooran doono.
Qodobka labaad waxa weeye xulashada waxaa iskale maamulka heer gobol iyo heer degmo, meeyarka iyo badhasaabka iyo guddiga taakulaynta abaaraha ayaa xulashada iskale goobaha wax la geynaya dhammaantoodba. Hay-ad keliya oo dambe meel aan loo cayimin, loo qoondayn, yacni loo qorshayn, waxba ma geyn karto. Waxaan ka furi doonaa gobolka halkan xarunta gobolka gobol hay-adaha qaabilsanaan doona haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama emergency lagu jiro oo UN-ku uu ka howlgeli doono haddii Alla ka dhigo, uu bixin doono qarashkiisa haddii Alla ka dhigo.
Axmed Cabdifalaay, badhasaabka gobolka Sanaag, waxa uu sidoo kalena hay-adaha ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro dib u soo celinta dadkii u hayaamay dhinaca deegaanada Puntland.
Dadkaa ka soo barakacay, ka yimi markii horena u gudbay gobolka, waxaan leeyahay Puntland, walaaladeena Puntland ee ay sida fiican u soo dhoweeyeen oo xilligiina maanta uu ku adag yahay runtii in lasoo daadgureeyo oo la keeno hay-adaha halka jooga iyo intan la maqli doontaba. Waxaanu aad iyo aad baaq dheer iyo dadka muxsiniinta ah baan u leenahay, haddii Ilaahay qadaro, war si deg dega dadkaa gurmadkaa ha looga qayb galo oo sidaynu uu soo guryo celin lahayn iyadana hala.
Sidoo kalena badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku diriraya deegaanada ka tirsan gobolka Sool.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa walaaladeena gobolka Sool ku diriraya ee ay yani ku soo noqnoqotay dhibaatadu. Waxaanu leenahay Khayr Cabdi Garaad Qayaad iyo nimanka la yidhaahdo Bahrarsame, war Ilaahay ka baqo oo walaalayaal, walaalayaal, dhibaatadaa war halkaa ku damiya oo Ilaahay ka baqa.
Gabagabadiina badhasaafalay waxa uu digniin u diray dad uu sheegay inay kaadharka dhalashada ka ururinayaan dad ay caawimo siin doonaan.
La yidhi kaadhar bay dadka ka ururiyeen. Waxaan leeyahay ma garanaysaaye kaadharka dadka ka ururinaya dhalashada war maha aha wax sharci ah. Dadweynow, waxaan uga digayaa idinka iyo cidda idinka guraysaba, kaadharkaasi ma aha kaadhar sharciga laydinka qaado iyo laydinka sawiro toonna. Walaalayaal, waxaan leenahay war haddii aad ka waantoobi doontaan cidda la leeyahay waxbay ka gurayaan oo waraaqay dadkii intay kaadhigii ka qaadaan bay leeyihin waxbaanu idiin keenaynaa ama raashin baanu idiin keenaynaa, taana aad baan uga digayaa. Oo dadka walaaladeena wax u keenaya waa soo dhawaynaynaa, laakiin sifa sharci darraa in loo maro marnaba ma aha.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.